Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaama dhammaantiin saa wadhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Channelka waa channelkiina. Ayaantan waan yara caajisay, alxamdulilaah, waa nabad qabaa. Idinka waxaan rajeynaynaa ay caafimaad qabtaan dhammaantiin. Waa idin wada salaama meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Fadlan isku day haddii aad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe garayso, like, share, comment waa ii muhiim. Haddii aad like badan ii saarto, waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkayga meel kasta gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku day walaal ama abaayo ama aboowe inaad like garayso muuqaalkan, lana wadaagto asxaabtaada, ehelkaaga, familigaaga, kulli dhammaan in aad la wadaagto isku day, waayo waa ii dhiirigelin. Fikirkaaga ama dhiirigelintaada ama garab istaagaaga waa ii muhiim, waayo waxaan ka qaadayaa dhiirigelin. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad subscribe-ka dhankiisana aad iga caawin doontaan. Muuqaalka waxaad arkaysaa, kaba soo qaad meesha ugu yar markay 100 qof hataa kuu daawato, like-ti waxaad arkaysaa saddex qof inay kuu saartay. Soomaaliya marka xasidnima iska dhaafno. Markaad soo gashabo waxba kaama dhibays inaad like saarto, subscribe saarto, waxba kaama dhibayso. Anigana waa ii dhiirigelin ama waa ii farxad. Marka isku daya inaad isgarab istaagtaan. Soomaali Maxamed saa u nahay, isma rabno mana isgarab istaagno. Marka aan isku dayno inaan isgarab istaagno. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan dhammaantiin. Anigana alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Caawa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo yacni qiso ku dhacday gabar Jarmani ah, siday islaamnimada kusoo gashay iyo sida hadda ay tahay ayay sheekadan ama qisadan nooga waramaysaa. Aan gudagalno sheekadeena ama qisadatan. Gabadhan sidatan ayay u sheekeynaysaa ama ay noogu waramaysaa. Bal aan dhageysano waanadeeda iyo wax sheegmadeeda. Gabadhan yacni Jarmalka sidatan ayay leedahay. Waa gabar u dhalatay Jarman. Waxaan ahay, ay leedahay, waxaan ahay gabar u dhalatay dalka Jarman ayaa tiri. Waxaa la cafwan asxaabe, shanqara iga soo dhex gashay. Waxay leedahay gabadhan Jarmal ayay u dhalatay. Waxay leedahay waxaan ahay, ay leedahay, gabar Jarman ah. Markii hore waxaan ahay gaal, ayay leedahay. Waalidkay waxay ahaayeen Christian ama Masiixi ayaan ahay, ay leedahay. Waxaa la yidhaahda, ayay leedahay, magacayga Hanaah oo reer Jarmal ah, waxaana kasoo jeedaa Jarman, ayay leedahay. Waxaan ahay, da-deyda ayay tirahday, 17 sano jir. Waxaan usoo go-ay Islaamka. Waxaan jeclahay, ayay leedahay, xirashada xijaabka. Waalidkay waa dad yacni Masiixi ah oo neceb diinta Islaamka. Bilowgii waxaan dareemay, ay dhahay, dad ifaquuqaya, laakiin waxaan helay saaxiibo cusub oo i tusay quruxda Islaamka. 6 bil ka hor waxaan bilaabay akhrinta Qur-aanka xilliga habeenkii, ayay leedahay. Waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah Alle oo i dhahayo "Ii kaalay." Waxaan toosay, ay leedahay, yacni waxaan toosay anigoo indhahayga ilmadu ka socoto. Kadib waxaan joogsaday, yacni waan joogsaday, ayay leedahay, oo waxaan aqriyay, waxaan qirtay ashahaadka. Markaas ay Qur-aanka akhrinayso ama ay rabto inay islaamnimada markaas ay jeceshahay. Waalidkeed waa Masiixi, laakiin waxay tidhahday waan jeclahay islaamnimada ama inaan soo galo diinta Islaamka ama xirashada xijaabka. Markaas da-deedana waa 17 jir. Waxay leedahay yacni waan jeclay inaan Qur-aanka aqriyo, xijaabka aan xirto. Habeen habeenada kamid a leedahay, anigoo hurdaayo ayaan waxaan ku riyoonayaa Ilaahay oo leeyahay "Ii kaala, yacni diinta soo gal." Ilaahay subxana watacaala oo ileh oo yacni qalbigayga ayuu wuxuu leeyahay hidaayad ama hanuun oo Ilaahay kusoo riday. Waan kacay, tiraahday, anigoo indhahayga ilmada qubayso. Waxaan go-aansaday, leedahay, inaan galo islaamnimada ama diinta Islaamka aan qaato. Waan istaagay, tiraahday, anigoo ilmeynayo. Habeenka waa xilli dambo. Aad iyo aad ayaan u qiirooday, tirahday. Waan ooyey, waan ooyey. Kadib waxaan qirtay, dhahday, anigoona cidlo la tashanin, waalidna la tashanin, qof kalena la tashanin. Waan istaagay, tiraahday, ashahaadka ayaan qirtay. Dadka markii hore way ifaquuqi jirin, ayay leedahay. Waxaan laakiin aan ku dhiiragal, yani aan dhiirigelin ka helay, dhahday, ama aan farxad ka helay saaxiibadeyda cusub oo Islaamka. Yacni gabdho badan ama wiilal badan ah, waxay leedahay, waxay igu waanin jireen inaan soo galo islaamnimada. Aad ayayna ii garab istaageen, waana iga mahad celinaya, leedahay, garab istaaga i garab istaageen, waayo waxay iigu mahadnaqay, yacni waxay iigu.
Yeerayeen waa naxariis, waa raxmadda Alle, waa nolol qurux badan, waa nolol jirto oo rasmi ah. Ninkii soo galana siduu aga baxa ama ay adag tahay. Qofka hadduu fahmo macaanka diinta ama akhrinta Qur-aanka sida quruxda badan oo yani ugu raaxaysto ama uu dareemo cibaadada siday u macaan badan tahay, lagama yaabo inuu dib aga gadoomo ilaa ninkuu Ilaahay ka rogo oo diinta ka saara mooye. Siduu aga baxa way adag tahay, waayo qalbiga annaga ma maamulno, soo ma ahan? Markastoo aan tukano, waxaan ducadii waxay ahayd oo ducadii Nabi Maxamed sal uu nooga tegay: "Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Taasoo micnaheeda ay tahay: Ilaahayow, qalbiga adigaa rogrogo, ku sug diinteyda, diintaada qalbigayga ayuu yani ay ahayd. Waayo waa run, qalbigan annaga ma xukunno, Allah subxaana watacaala ayaa rogrogo. Ilaahayow, midka gilgila ayaa tahay qalbiga oo hadba dhinac u rogo, waxaan kaa baryayaa inaad nagu sugto diinta, ayay ahayd ducadii. Marka gabadha saas ayay leedahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena hanoo xafido, hana ku sugo diinta Islaamka. Markasto adduunkan waa waqti kooban. Markaad dhimato yani waxaa lagu leeyahay adduunka intee sana camal aad joogtay? Markaasaad dhehaysaa: "Labithnaa bacda yawman aw bacda yawm." Yacni waxaad leedahay maalin ama maalin haafkeed aan yacni aan joogay ayaa leedahay. Wixii qalad ena xaggayga Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo, waayo carabka iyo ilkaha waxaa le mogtahay mar walba lama wax wanaagsan waa jecelnahay, wax wanaagsan markasta inaan soo gudbino, laakiin shaydaan naf iyo shaydaan xariir, soo mahan? Wixii qalad aan galana Ilaahay subxaana watacaala ha naga cafiyo dhammaanteenna. Marka gabadha sidaas ayay leedahay. Weli sheekadeeda way wada. Waxay leedahay: "Waxaan dareemay wanaag aad u wanaagsan," ayay leedahay. "Waxaan dareemayaa," ay leedahay, "wanaag aad u wanaagsan. Waxba kama qoomamay," yacni qoomamo, waxba ma qoomameynin ayay leedahay markaan soo gelayay, ama waxba kamaanan cabanin ama ima aysan qaban xataa wax yaro oo murug ah amaad ka shalaydaha dhow ayay leedahay diinta gelitaankeeda. Waxaan ku faraxsanahay, ayay leedahay, in aan ahay haweeney Muslim ah hadda. Yacni waxaan ku faraxsanahay, ayay leedahay, haweeney muslima inaan ahay ama gabar Islaama inaan ahay. Da-deeduna markaas aad iyo aad ayay u yartahay, waa 17 jir. Ka waran, maxaa ka qurux badan adigoo oo Ilaahay uu ku doortay haddii uu ku fahansiiyey diinta intaadan dhiman ka hor, hadduu uu ku wanaaga ku tusiyey, xaqa uu ku tusiyey, maxaa ka qurux badan? Wallaahi waxba inaysan. Marka waxaa waaye ninkuu Ilaahay tusiyey xaqa cidna ma dhumin karto, ninkuu Ilaahay dhumina cidna ma soo celin karto. Ilahi subxana watacaala xaqa ha nagu haayo. Waxay leedahay hadda in yani waxay leedahay waxaan ahay gabar Muslim ah, waxaan ahay gabar Muslim ayay leedahay. Inagu Allah ha inagu hanuuniyo wadada toosan, ha nagu kulmiyo jannada, ayay leedahay. Yacni waxay u dardaarmaysaa ummadda Islaamka. Waxay leedahay Ilaahi subxaana watacaala ha nagu kulmiyo wadada xaqa ah ama wadada wanaagsan. Islaamnimada aad ayay u qurux badanta, wallaahi bilah. Ilaahi subxaana watacaala intii aan hanuunsanayna ha soo hanuuniyo. Wax dad waxaad arkaysaa adiga hadda waaba qoftaas waaba markii hore waxay ahayd gaal, kadib diinta ayay soo gashay. Ilaahay baa qalbigeeda u waasiciyey, laabteeda Ilaahay u qurxiyey, u waasiciyey. Kadib waxay fahantay macaanka ay leedahay diinta. Wax kale markii laga soo tago, iyada markii laga soo tago, waxaad arkaysaa dad ku dhashay diinta Islaamka, kusoo barbaaray, haddana aana aqoonin shahaadka sida loo qiro. Ma aqaanaan shanta tiir Islaamka, ma aqaanaan lixda iimaan, ma aqaanaan markaasa maxaa la dhahay, ma aqaanaan ataxiyaadka, ma aqaanaan sidii salaada loo xirto. Waa cajiib, adigoo islaamnimo ku dhashay haddana aadan aqoonin. Wallaahi bilaahi, waxaa waay wax laga qiiroodo waay. Ninba hadda kahor waxaa la dhahay waagii oo yacni maxaa la dhahay, adi hadda inkastoo la fahmay cilmiga oo culimmadii ay noo badatay, Ilaahay noo daayay, waagii jaahiliinta waxaa la dhahay yacni duurjoogu iska hay, ari raacu iska hay, wuxuu ku jiray baadiyaha meelahaas uu joogay. Qolo diinta faafinaysa u tagtay, waxay tiraahday: "Ma taqaanaa lixda tiir Islaamka, lixda iimaan? Yani ma taqaanaa horta waxaa la shanta shahaadka, yani shanta tiir Islaamka ma taqaanaa?" Wuu ka aamusay. Wuxuu dhahay hadda waxaa la iimaankaa la weydiiyey. Markaasuu dhahay: "Haa, waa aqaanaa lixda iimaan." Haye, waxaa le noo kala sheeg. Wuxuu dhahay: "Haddaama kasoo tago," dhahay, "lixda nin oo iimaanka ahaayeen, waana kuusoo kala sheegaa." Markaasuu wuxuu dhahay: "Iimaan Isaaq, iimaan hebel." Adiga wuxuu xisaabiyey nin lix nin oo magaca iimaan, yacni Soomaalida u dana iimaan waa la baxnaa dabcan, saan jecla magacyadaas. Markaasuu dhahay lixda nin oo iimaanka yacni dariskeyga waayu dhahay, waaba aqaanaa magacyadooda.
Yacni haddaan kasoo tago dhehe Iimaan Isaaq halkaasuu ku maqan yahay, Iimaan hebel saan waay, Iimaan kala saan waay, adiga wixii budget kalooba furtay afaara kale loo joogin. Marka waxaa wanaagsan markasto inaan xaqa isku dardaarmino. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahay: "Ballaqa canii walow aaya", hal aayad ba ha ahaatee iga gaarsiiya ummadeyda ayuu dhahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa kuwii xaqa isku waafajiyo ama isku dardaarmo inuu Ilaah naga dhigo. Waxaan kaloo idinka codsanaya ama soo anaga badanaa dadka waan faquuqnaa, Soomaali saa u nahay, qalbigaa waxaa naga dilay wax qabiil la dhaho. Marka badanaa waxaa wanaagsan in diinta la isku hakaa nasab xumo, yani hakaa hoose ama hakaa sareeya, waxaa wanaagsan in xaqa loogu waco, wanaaga loogu waco fiican. Marka intii islaamka ku cusub oo islaamnimada hadda soo galayso oo ku cusub oo diinta baranayso, Ilaahay subxana watacaala laabtooda ha u qurxiyo, ha u wanaajiyo. Kan aan weli soo gelinna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Annagana kuwii xaqa isku dardaarma Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Asxaabta, waxaan u malaynaya sheekada inaan ku dheeraaday. Asxaabay, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan share garaysaan, like garaysaan, subscribe, gambaleelka on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhigno. Lana wadaag asxaabtaada. Comment qurux badanna waa dhankaaga. Wixii fikir ah ama dhiirigelin ah ama inaad igu soo kordhiso, yani fikir ama sheekooyin ama waxyaabo kaloo qurux badan aad igu soo kordhiso aad jeceshahayna, fikirkaaga ama comment, yani hadalkaaga ama waxyaabahaaga iigu reeb commentiga si aan ula wadaago, yacni maskaxdayda aan kala baxo waxyaabaha quruxda badan. Waayo waxa aniga aan ogeyn alaga inaad adi og tahay. Isku day inaad comment qurux badan ii reebto si aan ugala baxo ereyadaada quruxda badan, fikir ana i dhiirigeliyo ama ereyo ani i kaafiyo. Asxaabta, waxaan idin leeyahay tan iyo kulanta dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullah.